Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada idinleeya channelkayga Maqsuud Cooking mar koowaad iyo mar labaad, insha Allahu tacaala. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, meel alla meel adduunka joogtaan, Allah idinku xifdiyo, Allah idinku ammaansado, ducadiinana Allah ii aqbalo saad iigu hambalyeynaysiin. Maasha Allahu tacaala, maasha Allah, tabaaraka Allah, baan idinkaga mahad celinayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, anigana aad baan idin jeclahay saad ii jeceshin si ka badan. Asxaabteyda qaaliga ah, cafwan, waxyar waa dad baa iisoo gala, waa mashquulo, dhexda nooga tagay. Marka asxaabteyda, saad aad iigu hambalyeynaysin ama ii dhiirigelinaysin, jazaakum Allahu khayr baan leeyahay. Jazadiina janno Allah idinkugu bedelo, insha Allahu tacaala. Waxaa noo socda cashirkii. Marka hadduu Ilaahay nafta nagu simo, Ramadaanka aan ugu talagalay, hadduu Ilaahay nafta nagu simo, nafta beenta noo daayo, deen baan wadanaa. Ilaahay caalamiinka noo daa cumar dheer, caafimaad la, cibaado suuban le Allah hana siiyo. Marka asxaabteyda, cashirkii maadaama aan wadanay baan waxaan jeclaystay inaan idinla share gareeyo, insha Allahu tacaala. Halkaa waxaa iigu jira kamsar caleen, kaaroodan soo hoolay iyo basalan si yar yar usoo jaray sidii sambuuskii. Inay waaweynta loo maleeya waa kaamerada, laakiin halkaa waxaan kusoo shiiday oo meesha iigu jira waa hilin dooro oon soo qalajiyey. Cusbo yar baan ku daray, waan soo qalajiyey, waa soo shiiday. Asxaabteyda, halkaa waxaa iigu jira cheese, halkaa waxaa iigu jira cabbage iyo spinach, halkaa waxaa iigu jira laba xabo ukun, rosemary, basbaas Ethiopian, xawaajadii ani aan samaystay, cusbo yar iyo wax yar oo sokor oo meel dheer, far iyo suul intaas oo kale ah oo sokor ah, oo rabo inaan ii gaduudiyo burka, insha Allah. Iyo halkaasoo kiilo bur ah aa ujeediye. Marka asxaabteyda, waa in fahanteen filaaya. Halkaa waa xawaashi saddex nooc ani aan samaystay: basbaas Ethiopian, huruud yar, rosemary. Xawaashada anigaa samaystay, xawaashada ma soo gati, waa idiin sheegay asxaabteyda. Ninkii rabo oo inaan ka gada rabana wuu ila soo xiriiri karaa. Lambarkeyga waa 0707152190, 152190, waa 0707152190, 0707152190, 90, haddii kale ninba siduu u yaqaano. Marka insha Allahu tacaala, asxaabteyda qaaliga, aynu kugu celiyo: waa basal, kamsar caleen, kaarood, cabbage iyo spinach ama cabbage iyo koosto. Halkaas dooro, halkaas cheese baan ku haysta aan soo hoolay, halkaasna ukuntii iyo xawaashidii iyo basbaas, cusbo yar iyo sokor yar oo meel dheera. Marka hadda burkaan qasaaya, waxaan ku darayaa leebita iyo bakin yar baan ku darayaa, biyo kulul baan ku qasaaya, insha Allah. Saas iila socdo. Okay asxaabteyda, waxaan ku darsanayaa hadda qaado bakina iyo qaado leebita ah. Waa qaado bakina iyo qaado leebita, qaadadii cuntada lagu cunaayay. Maadaama waxa aan qasaay ee tahay kiilo bura. Asxaabteyda, hadda burkaan ku shubayaa, bismillaah, biyo qandaca, insha Allahu tacaala. Waa ujeediin asxaabteyda. Waa kiilo bura. Marka hadda biyaan soo kululeysanayaa. Asxaabteyda, waa kaasaa burkii hadda saasaan usoo qasay. Waa burkii iyo qudaartii. Waxaan ka reebay madax xawaash, basbaas Ethiopian, maasha Allah, laba xabo ukun. Haddaa doonto caano ku darso, ani laakiin caano kuma darsani, qaylida caruurtana ka raalli ahaada. Hadda waxaan ku darsanayaa marka qudaartan jaran oo dhan inta lee lagu shubayo makeesh, qudaartan dhan aa inta lagu shuba. Asxaabteyda, sirta anaa idinka dabageynayaan ku dhihi, fikrad waaye, waxaan qof aan ka fiirsaday male, waxaan hore usoo samaystay unbaan idinla share gareynayaa asxaabteyda qaaliga. Ramadaanka insha Allahu tacaala cuntooyinkan hadda idiin soo gelinayo wixii shalay ka bilowdo, insha Allah baroobeeye Ramadaanada inta Ramadaanka, insha Allah, saad martida, asxaabta, xaajiga aada ugu samaysaan, insha Allah. Marka hadda qudaartan kusoo dardarsanayaa. Okay asxaabteyda, hadda waxaan kusoo daray cheeskii, cabbagekii, basashii, barbaroonigii, maasha Allah. Intaasaan haddana isku qasayaa, macal burkan ku qasayaa, ujeediin asxaabteyda. Sirta cuntada fikrad leh waa asxaabteyda, waa isdhexgelinaya si fiican u qasee, saas isku dhexgelinee.
30 daqiiqo camalaa sugay. Kabacdi marka ovenkaa gelinaya. Ani ovenaan ku dubayaa. Haddaad doonto waa ku duban kartaa. Marka kuu qamiiro sida burka oo kale waa u duban kartaa, hadi saa jeceshahay. Marka insha Allah haddaan isku qaso, si fiican iskugu qaso. Okay, asxaabteeda, waa kaas. Hadda saasaan usoo diyaariyey, maasha Allah. Qasninkiis waa soo dhameeyey, adeeg zaa'id ma lahan, maasha Allah. Ovenkan gelin rabaa insha Allahu tacaala. Hadda 30 daqiiqo camal waa daboolaya marka ilaa uu kasoo qamiiro. Kabacdi marka uu qamiirkiisa uu soo dhawaado baan ovenka sii shidanayaa. Saasaa iila soconaysin asxaabteyda, maasha Allah. Waa idiin sheegay sirta cuntada, fikrad waaye. Waxaana maanta aragteen xataa wax ka bedel samee. Marka wax dhiba ma laha, maasha Allah. Waxaad aragtay wax ka bedel sameey, wax qurxoon bay kusoo bixi, wax fikradaada maku khasaaraysa asxaabteyda qaaliga, maasha Allah. Aniga wixii koley sir ah ama cunto xaggeeda ah inaan idinka qariyo ama wixii faa'iida xaggeyga u leh, waxaan jirkeyga marsada Allah ka dhigo, waxaan karinaya Allah ka dhigo, ama xaajigeyga aan karinaya ama ilmaheyga aan siisanayo, wallahi inaan idinka qarinaynin, waa idinka dabageynaa biidnillaahi baari haddaan noolahay. Waa kaasa, waa idiin sheegay. Waxaa aragtid wax ka bedel, waxaa aragtay keliya ku taagnaan. Maalinta haddaa maanta bariis nooc kale bariis aad aragtid, bariiskaasayto calashaan maxaan ka bedeli karaa, nooceen u samayn karaa dheh, insha Allahu tacaala. Saasaa iila soconaysay. Marka ha inoo qamiiro. Okay, asxaabteyda, dhaladaana hadda waxaan kusoo shubtay saliid iyo bur, waa marmarinayaa. Marka waa ujeedaa, ilaa i kor baa marmarinayaa saliidda, ilaa i qeybta kor oo dhan. Burka hadda wuu soo yara qamiirayaa. Foornadina haddaan shiday, 15 minute camal ay ii shidnaanaysaa. Foornada markay kululaato baan gelinayaa, 150 ilaa iyo 120 baan u geynayaa biidnillaahi baari. Waxa waa bur dab yar oo qabow, dab yar oon xawli aanan ahayn baa fiican inaad marisid, aad gelisid, maxaa yeelay inuu kuu bislaadaa fiican. Wixiina waa bur isun dhexdan, haddaad dab ku badisid dhexdan ceeriin buu ka noqonaya, wuuna kaa gubanayaa. Waa ay fahanteena fila asxaabteyda qaaliga. Marka bur iyo hadda saliid waaye, seen igaga dhigin baa marka aan hadda aan ugu soo shubay, aan u marmarinayaa. Waa dhaladii weyneedtii yareed ma aha. Marka insha Allahu tacaala, asxaabteyda qaaliga ah, qaylida caruurta ka raali ahaada insha Allahu tacaala. Meel caruur joogin Ilaahayna ma dhigo. Intaa haysatana Allah u barake, intaan haysanina Allah siiyo, maasha Allah. Saas iila socda. Ilmaha way iska dhib badan yihiin, dantaada ma garanayaan. Marka insha Allahu tacaala hadda dhinac iyo burka. Okay, asxaabteyda, maasha Allah, waa kaasaa ujeediin. Hadda xoogaa u baneeyay meeluu ku qamiiruu rabaa, ilaa wixii waa bur insha Allahu tacaala. Hadda intii oo 15 minuteska uu noo kululaanayo ovenka kan, hadda saasuu noo ahaanaya. In yaroo ka hartan dhalad yartaan ku shubayaa. Saas iila socda insha Allah. Okay, asxaabteyda, waa kaasa. Hadda waxaan geliyey foornadii, waxay noogu jiraysaa ilaa 20 minute ilaa 25 minute insha Allah. Kulaalkan waxaan u geeyay 150 ilaa iyo 130 waa u geyn kartaa. Wixii waa bur, dabka ka yaree, dab yar mar hadduu kuu kulaado dabka ka yaree insha Allah. Waa ka asxaabteyda, maasha Allah, saasaan haddeertaanaytaan usoo diyaariyey, waan kasoo dejiyey, waa ujeediin, wuu bislaaday. Marka dhinacaasna waa kasoo jaray, intaan hadda kasoo jiraa noo soo diyaarinayaa, maasha Allah. Waa ujeediin, biisa miyaa, muufo miyaa, yaa okay, adile ka sheekay insha Allahu tacaala. Okay, asxaabteyda qaaliga, maasha Allah tabaaraka Allah, saasaan loogu soo diyaariyey, maasha Allah. Burki iyo qudaarta isku jiray, adile magacu yeel. Afuradan oogu talagalay insha Allah hadduu Allahna gaarsiiyo waqtiyada afurada. Jiiska adi ku badso, aniga xaasaan ahay, adi haddaad yar tahay waa waxa kugu filan kule waa qiyaasi kartaa, maasha Allah. Waa kaasaa. Ani kiilo bura waxaan ku daray ilaa almost hadii nus kiilo wax yar dhiman oo jiisan soo hoolay camal baan ku daray. Marka asxaabteyda qaaliga, waa kaasa, maasha Allah. Wax ka maqan malaan, qudaar dhammaystiran iyo bur isku dhex jira, yaa ka macaani. Okay, asxaabta, idinka dabageeya sirta, fikradaada wax ka keenso aan ku dhahay maanta.